Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab baan idiin rajaynaynaa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof dembiilaa oo naftiisa dembi ka galay. Waxaan dareemayaa shame, yaxyax iyo xishood darro. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof ka daadegay salaamada iyo jaranjarada nolosha. Waa haweeney inala soo xidhiidhay oo ku dhacday aafada foosha xun, islamarkaana waday muddo 21 sana ayay la noolayd aafadaas siigada. Haweeneydan sida ka arkaysaan hadalladeeda ama dabcan markay noo sheegtay odhaahdeedu ay u dhacaysay, waa qaabka aynu xagga hore ciwaanka ka dhiganay ama midhihii iyo kelmadihii aynu ismaqashiinay dhegihiina kusoo dhacay ayay dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka mentalitigoodu caadiga yahay ama dadka sida saxdaa u fakera markay arrintan ay maqlaan inay aad ula yaabaan haweeney muslimada oo loo baahan yahay inay ahaato dadka cafiifiinta ee saalixiinta ee taa'ibiinta ee caabidiinta inay ka mid noqoto, oo la doonayo inay noqoto haweeney dhowrsoon oo ilaalisa nafteeda iyo jidhkeeda iyo markaa farjigeeda iyo caafimaadkeeda intaba. Oo aynu ognahay haweenku sida ay uga fog yihiin ama gebi ahaanba aafadan iyo waxyaabahan marka aynu ka hadlayno dadka ku dhacee ku badan ay ragga ahaayeen, haddana inay haweeney ay sidaa ugu xuub siibato oo muddada intaa leeg ay ku jirto, islamarkaana sida qisadeeda markaynu kaga dhawaajino aad arki doontaan ama aad dhegaysan doontaan, aad maqli doontaan sida haweeneydani ay markaa nolosha ay uga quusatay iyo waxa ay dareemayso iyo talada ayna weydiisay baaynu ku eegi doonno muuqaalkan. Dadku markay arrintaa maqlaan, qaar badan oo inaga midi waxaa laga yaabaa inay believe garayn waayaan. Waxaa kaleoo laga yaabaa inay is yidhaahdaan qofkani waa qof aan maskaxeedu caadi ahayn. Haweenkoo kale haddii fariintani ay gaadho ama ay maqlaan qaar ka mid ah, waxaa laga yaabaaba inay shock ku noqoto oo wax la yaaba ku noqoto oo anfariir ay ku noqoto oo afkalaqaad ay ku noqoto oo qofku uu dhabannada gamcaha saaro oo uu yidhaahdo waxani waa unbelievable ama waa waxaan la rumaysan karin. Haddaba haweeneydani sida aynu ognahay, Ilaahayna inagu ogyahay, waynala soo xidhiidhay. Sidaan baanay qisada ay noo sheegtay. Dabcan sababaha aynu qofka u qarino magaciisa iyo qoraalka inaynu soo dhignana waa awoodnaa, aynu soo aynaanu soo dhigin. Waa nidaam la yidhaha confidentiality oo khubarada iyo ehelka caafimaadku ay ku dhaqmaan ayaynu dabaqayna. Nidaamkaasu waxa weeyaan qof haddii aad sirtiisa aad dabadda usoo dhigayso ama aad xataa doonayso inay wacyigelin iyo awareness ay kuu gasho, inaanad qofka magaciisa iyo goobtu ku nool yahay iyo qofku waxa uu yahay iyo qoraalka xataa farta sida uu qoro inaan la soo dhigin. Sababtaynu aynu u eraaranaynaa ama aynu u afeefanaynaa waxa weeyaan dadku inay, maadaama aynu nahay dad dadka u digaya, in reliabilitygoodu bato, aaminaadda ayna aaminayaan inay bataan. Waad ogtihiin Facebookeennu waa wax public ah, bulsho fara badan ayaa inagala soo xidhiidha. Siraha faraha badan ee qaar ka mida aynu dadnay ama aynaan dabadda usoo bandhigin ee aynu isni xataa kuwan dadka ayaan aaminayn oo innaka qudheennu aynu isniri bulshada haddaad usoo bandhigtaan waxaaba laga yaabaa inay moodaan waxyaaba malaawaalaa samaynaysaan, waa fara badan yihin. Laakiin kuwo badan oo aan xilliyada qaar aynu ka fursan weynay ayaa sida tan oo kale ayaa jirta, maadaama oo aafada inta badan aanay ku badnayn haweenkeena sharafta leh. Dadka inta badan aynu ehelka ay haweenkeenu ehel u yihiin diin, akhlaaqad, dhaqan, asluub iyo abtirsiimo wanaagsan ay ehel u yihiin, oo runtii ab iyo isir aynaan waxaan u lahayn. Haddana adduunkan update-ka iyo xaaladan adduunyadu imika modernka ay kusii socoto, waxaad arkaysaa waxyaaba badan oo dhagahaaga ku cusub oo markaa dhaca. Aynu u nimaadna marka haweeneydan qisadeeda. Haweeneydani waxay tidhi: xilli aan aada u yaraa ayaan aafadaas aan bilaabay, waxaanay ila tagtay bay tidhi oo way igu durugtay oo waan iska dayn kari waayey. Waxaan tahay bay tidhi ama aan la noolaa muddo 21 sana ayaan la noolahay bay tidhi aafada. Waxaan isku arkay bay tidhi inaan xilliyada qaar aan didsanahay oo qof didsan oo fiigsanaan ahay bay tidhi. Waxaan isku arkay bay tidhi inaan isnacay oo nadaafadaydu aanay qurux badnayn, oo xataa xilliyada qaar aan ka wahsado inaan wax cuno Oo cuntada xataa ay cunayso ayay ka wahsanaysaa. Waxaan isku arkay, bay tidhi, inaan ahay qof dembiila oo xilliyada qaar markana ficilkaa sameeyaba naftayda waan hiifaa, bay tidhi, oo waan hagardaameeyaa oo waan turuntureeyaa oo waan canaantaa oo cidlo ayaan dhigaa, bay tidhi. Taasina waxay igu sii siyaadisay, bay tidhi, depressionka ayaa igu sii kordhay. Waxay igu sii kordhay, bay tidhi, kulaylka iyo gubashada naftayda iyo ciilkaambiga aan qabo ayaa taasina iga qayb qaadatay, bay tidhi. Waxay tidhi waxaan aniga iyo naftayda yunbaa isloog iyo Ilaahay oo i daalacanaya ficilkan marka aan samaynayo. Waan ogahay, bay tidhi, inay dembi tahay, marka labaadna ay caafimaadka u xun tahay, marka saddexaadna ay tahay wax anshaxa iyo akhlaaqada ka hor imanaysa, marka afraadna ay tahay, bay tidhi, waxani inay tahay cudur qofku loo baahan yahay inuu iska dabiibo oo uu iska daweeyo. Haddaba haweeneydani sida qoraalkeeda dabcan iyo hadalka waanaynu wada hadalnay, qoraalkeedana waynu akhrisanay. In badanna waa inaga xishoonayso, marar badan baa jirtay oo qoraalada ay nagula hadli jirtay oo ay codad inoo soo duubi jirtay se, laakiin markii dambe fursad ayaynu isku helnay oo sidaad ogsoon tihiin dadka inta badan Facebook ay nagala socda caadi baynu u wada hadalnaa oo waynu wada sheekaysanaa. Qaabkaas ayaa haweeneydan aynu interviewga uga qaadnay ay arrintan inagu sheegayso. Haweeneydani waxay tilmaamtay inay arrintani ay ka reebtay dadkii ficeeda ahaa, ay iskuuladka ahaayeen ama ay iskuulaca ahaayeen ama ay isku da'da ahaayeen. Waxay tidhi haweenkii aanu anaku isku dhalinta ahayn ama iskuulaadkii waxaanu wada baran jirnay ubad bay leeyihiin, reere ayay mas-uulle ka yihiin, waa hooyooyin sharaf leh, waa dumar marwaa. Anigu, waxay tidhi, muuqayga marka la arko dadku way la yaabayaan. Waan gaboobay oo sida xataa haweenkii la guursaday ee ubadka dhalay aanay u gaboobin baan u gaboobay, bay tiri. Dadkana markay iga hor yimaadaan waan ka naxaa, bay tiri, iyaguna way iga naxaan, iyaguna way iga naxaanoo muuqaalkaygu sida uu u bedelan yahay, madowga iga soo horeeya ee wejigayga saaran ayay ka naxayaan, bay tiri. Aniguna waan ka naxayaa oo waxaan ogahay, bay tiri, dadku inay yasayaan ama dadku waxaan u arkayaa, bay tiri, marka horeba inaan dembiile ahay, isla markaana dadku inay dhibaatada ay haysata ay dareemayaan. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi noqday? Mayaad isla hadashay? Mayaa isku buuqday? Maxaad u guursan weyday? Mayaad gabowday oo magumun baad noqotay? Waa hadallada laygu yidhaahda, bay tiri, ama hadallada markaas aan qalbigayga ka dareemayo qofku xataa haddii aanu afka ka odhan aan daalacanaya, bay tiri, inay arrintaas lagu jeedo. Waxay tiri ragga haddii ay arrinta guurka ay soo bandhigaan ma aamino oo waxaan isku arkaabay tiri qofku waxa aan samaynayaba inuu og yahay oo uu qofku ka warhayo ayaan isku arkaabay tiri. Ima suura gashabay tiri oo go'aan qaadasho ma lihi. Waxaan markiiba sameeyaabay tiri inaan dub u baxo oo ragga aan ku gacan saydho arrinta ay ii soo jeedinayaan. Taasina waxay igu riday, bay tiri, hog iyo booraan. Xaaladaydu meel madow bay ku jirtaa, qalin iyo qoraal midna kuma soo koobi karo. Qora markay nala hadlaysayna dabcan muddo kooban ayay ahayd oo intaas ayaa muhiimadeedu ay ahayd. Wixii tala ahaa ee Ilaahayna waafajiye waynu siinay. Waxaynu kula talinay haweeneydan guur waa waxa xalka ugu weyn. Inta badan haweenku iyo raggu waa ku kala duwan yihiin aafadan. Haweeneydu waxyaabaha ugu waaweyn ay ku xallin karto waxaa ka mid a, marka laga yimaado Alla kacabsi, taqwad, iimaan iyo caafimaadkeeda inay ilaashato. Waxaa kale oo qodobka koowaada, halka ragga iyagu ay joojinayaan ee jidhkeeda ay nasinayaan ee aanay horu guursanayn, iyadu inay horu guursato. Qodobkaasay ku kala duwan yihiin. Haweeneydaa guur nadiifa oo xalaala ayaynu u tilmaamnay sida ugu quruxda badan inay u gasho iyo sida ugu dhaqsaha badan, gamcaheeduna ay furnaadaan, aafadana deg deg ay u joojiso. Sida markaa qoraalkeedii iyo hadalkeedii ugu dambeeyey baynu ka arkayna way naga qaadatay. Haddaba haweenkeena sharafta leh inay arrintaa ay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan ayaynu cod dheer ugu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan fariinta la sii wadaaga bulshada kale.